Oh, bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaahu bilaada naga duteeda dhowiyo teeda dheerba. Soo dhowow, soo dhowow, ani soo dhowow, dhabarkaaga i saare. Aye, war Cabdiraxmaan Cirow, mala hadashay ninkii ina Dafle? Ina Dafle muxuu kugu yidhi? Ina Dafle mala hadashay, Cirow? Axmed Saleebaan Daflo saaxiibkaaya oo ninkii aydun isku miidiya kalaaska ahaydeena oo ahaa shantii golaha sare ee kacaanka kacaankiyo soo noqdayo, kacaankiyo dodhuuso kacaankiyo. Cabdiraxmaan Cirow, maxaa tidhi? SNM wax lagu faano maaha. Maxaa tidhi? Dadka waa 50 jiro. Dadka 50 jirada ahi maanta SNM inay dhegaystaan uma baahna. Ha, 50 jiradu, annagaa 50 jiraa, Cirow, annagaa 50 jiraa oo SNM annaga dhiiggayaga iyo dhuuxayagaba tahay iyo lafahayaga, dhiiggayaga iyo dhuuxayaga iyo lafahayaga iyo dareenkayaga iyo dardaarankayaga annaga SNM tahay. Haddaad adigu nin ina Siyaad Barre iyo ina Dafle u shaqayn jiray tahay, annagaan u shaqayn jirin waan aqoon oo waxaa weeye iyagoo aan war. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Buuggii Axmed Saleebaan Cabdalle Dafle oo mar labaad ka soo cusboonaaday magaca Waddan Alwadani waa fakerkii ammaanada ahaa ee loo soo dhiibay ee odayga yaraa ee tuurta lahaa ee waxaa weye Hindiga weeka. Hindow, waa soo dhawow Hindow. Isma odhan, isma odhan, isma odhan, isma odhan. Cabdiraxmaan Cirow, ninka ku soo diray soo ina Dafla maaha? Waxaanoo hawlo dabada ka wada. Axmed Saleebaan Dafle oo reer Burco ahaa, ku soo kacaamay Shiikh, sekontarigii ugu horreeyey Shiikh ka baxay ahaa, reer Sheekh Saxaaq dhaleen, shanta golaha sare ee jamhuuriyaddii dhergigu haystay ka ahaa mimbarka, raggii basaasay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo Cumar Cabdi Khaalid iyo raggii basaasay iyo Ismaaciil Cali Abokor, buuggoodii inaad sido oo aad naga dhinaca akhriyayso annaga, oo aad maalin walba buuggii Axmed Saleebaan Dafle qoray na dhinac sidato, buuggii Axmed Saleebaan Dafle soo qoray inaad, Cirow, sidato oo aad doonayso inaad maanta waxaa tahay ninka aan 32 sannadood oo Somaliland jirtay Waxaa tahay ninka 32 sannadood oo ay Somaliland jirtay aan maalin xafladda 18-ka Mey isagoo oo naftiisa ku kalsoon tegin. Tan maantana waxaa ku geeyey Daahir Riyaale Kaahin baa ku yidhi: "Waxbaad doonaysaayoo dalkaad wax ka doonaysaaye, kaalayoo Mey tag." Ma tegayaa tay, gurigaygan ka dhex jaasaya. Dadka igu haybta ah ee qaranka sida foosha xun ula dhaqmay, dadka waxaan u sheegayaa inaanay magacayga aniga ahayn u imatelin. Kuwaas annaga nama matelaan. Madaxweynaha waanu u sheegno, waxaanu ku nidhi ciidankii iyo Cabdirasaaq Khaliif maaragtay. Madaxweynaha waxaanu ku nidhi Cabdirasaaq Khaliif maaragtay Iyo ciidankii qaranka. Madaxweyne isagaa dee mas-uulka ahaa, laakiin Cabdiraxmaan Cabdirasaaq Khaliif mar walba annagu waa la xidhiidhnaa, laakiin shacabka Somaliland ma sheegna. Waxaan dadweynaha rabaa kale inaan ogeysiiyo dadkii buurta fule anigu maan amrin. Waxa weeye dad dalka qalad ka galay bay ahaayeen. Qolada magta bixisana qalad bay ku bixisay. Xerre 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 ina daflaan maahmaha waxaa laga hayaa dalka waxa weeye dhallinyarada in wax laga weydiiyaa. Annagu Xirsi waanu wada hadalay. Waryaa, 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 soo dhowow, soo dhow, soo dhowow, ani soo dhowow, dhinacaaga isaare, soo dhowow, ani soo dhowow, dhinacaaga isaare. Ola, soo dhowow haddaba, soo dhowow Cirow, adiga iyo ina Dafle soo dhowaada, soo dhowaada, adiga iyo ina Dafle iyo Cabdirasaaq Khaliif. Adiga iyo ina Dafle iyo Cabdirasaaq Khaliif iyo soo dhowaada, ku soo dhowaada xabaalaha yaga, lafaha yaga ku soo dhowaada, inaan weli diyaar nahay ku soo dhowaada. Tog kastoo aan noo soo dogtaanba inaanu teeda haysano ku soo dhowaada. Waxaan maqlay baryahan, waxaan maqlay ninka leeyahay ina Cagjar. Maalintii horena waxbaa looga taliyaa ina Cagjar Laascaanood, duminta Laascaanood la dumiyeyna maalintii horena Jigjigaa lagaga sharay. Haddana waxaa muuqata in Cagjar marti sharaftan faraha badan ee uu bixinayo dadka siyaasadda Hargeysa ku difaaca Etoobiya ee reer Etoobiya Kililka Shanaad ka soo jeeda. Waxaan u leenahay in Cagjar waa diiday in uu isna nabadgelye ku haysto meeshuu joogo, inana aynu nabadgelye meeshan joogno ku haysto. Dhaqdhaqaaqiisa la socda, Jigjiga wax laga maleegayo la socda, dabaajirta iyo karaashbayda ku qulqulaysa Jigjiga ee howlaha aanu ognahay ku feegan la socda. Cabdiraxmaan Cirow, adiga iyo Axmed Saleebaan Dafle suurto gelin maysaan inaad Somaliland burburisaan idinkoo qaab ganacsi u maraaya, idinkoo qaab diineed u maraaya, idinkoo qaab qabiileed u maraaya, idinkoo qaab dagaal sokeeye u maraaya. Inaad dadka iyo dalka burburisaan marnaba socon mayso. Waa calaacashaas oo tima laga soo dhex saaray wey. Waa la soconnaa Ingiriiska inaad timi, waa la soconnaa booqashadaadii kuugu dambeysay aad booqato Cabdiraxmaan Cirow, aad booqato inaad Dafle oo dhulyaala booqatay, waa la soconnaa. Inaad soo dardaaranteen waa la soconnaa. Taararka diblomaasiga ee aad kala qaadataan waa la soconnaa. Howlaha dhammaystirka ah iminka ugu soo diyaargarowdeen aad dadka iyo dalka ka dhex wadaan waa la soconnaa. Inaad magacii SNM doonaysaan inaydin idinkoo aan SNM ahayn oo nimankii Siyaad Barre hubka iyo kiimikada uga soo iibin jiray qurbaha ah, inaydun maanta qaab qabiili nagu soo dhex gashaan, qaab munaafaqadeed nagu soo dhex gashaan, qaab waxa weeye wanjalaysan nagu soo dhex gashaan, qaab ganacsi nagu soo dhex gashaan, qaab waxa weeye nagu soo dhex gashaan, waa la soconnaa. Dadka iyagu dareen dheeraada bay qabaan. Dadka iyagu waxay qabaan dareen dheeraada. Cabdiraxmaan Cirow, markaad Mooska joogtay ee Axmed Saleebaan Dafle aad telefoonada iyo waraaqaha kala qaadanayseen iyo maanta oo aad tidhi Somaliland baan wax ku leeyahay, sharcigaa ii ogolaaday inaan Somaliland wax ku yeesho, laakiin Somaliland inaad wax tarta diyaar uma tihid, inaad baabi'isaabaad diyaar u tahay. Inaad baabi'iso Somaliland baad diyaar u tahay, inaad nin wax kula inaad noqoto diyaar uma tihid. Taan kugu caddaynaynaa waxaa weeye sixirka madoowi aa meel walba soo dhigteen, black magic-ga aan meel u socon, Raggeenna isogay waxa weeye nin walba ninka kale telefoonkiisa samaacaddiisii la duubay. Raggeenna isogay waxa weeye qaranka Somaliland aad madaxweynaha ka rabto ciidankiisii amniga aad layseena buuraha lagu hoos laayay. Raggeenna aynu isogeen waxa weeye ciidankii qaranka laga digaya, askartu ay tallaabaysay, ay informationka iyo istaraatiijiyadda iyo saanka iyo basaasidda intaba ay dhiibaysay, telefoonada layska dhinaca diraayay. War ma waxaad noo haysataan annaka caamo kaalaya? Wallaahi Gooja Caddaa ka hadlaysaanay. Haddii Habar Jeclo ninka sii nool yahay, naftii adduunku waxay igaga xaaraansanyiin deegaan Habar Jeclo inaanad waddana soo gelin, food soo gelinayn. Dadka dhallinyarada ah ee Habar Jeclo waxaan caawa halkan fariin hawada ugu soo marinay: Waddani ninka kuula yimaada waa ina Dafle. Diyaargarow ka ganacsiga beentaa loo saxeexay waanu ognahay, waanu ognahay. Kuwa shirikadaha ee ka shaqeeya waxan waanu la soconnaa. Dhegtan telefoonkeena dhex taalle ee waxa weeye magaca lagu soo qaaday telefoonka waa la soconnaa. Madaxan telefoonkii Cali Khaliif Galaydh uu keenay waa la soconnaa. Cali Khaliif Galaydh baa keenay telefoonkan, waananu ogna. Isagaa barakaad ashkateeyey. Annagu wax walba waa la soconnaa. Inaydun kuwii xaaraanta ka dabira ee waxa weeye ganacsiga xaaraanta ah ee Soomaaliya xaqeedii waxa weeye qaabka ganacsi u qaatayow, inaydan Somaliland ku takrifalaynin oo aydan dowladda u soo samayseen ka dhex shaqaynaynin baa wallaahi oo bilaahi oo tullaahi oo saddexdii Ilaahay loogu dhaartay. Dowladaa soo samayseen ganacsatooy oo waxa weeye ina Dafle iyo ka amar qaadata ina Jawaajiis inaanay Somaliland ka shaqaynayn baa wallaahiya oo bilaahiya oo tollaahiya oo saddexdii Ilaahay loogu dhaartay. Haddii la islaayo ama aynu isaaqnimo isu layno, iminka isku soo siiroo garayno, nin waloo dagaalkan qayb ka ahaayo ha isku ciilkaambiin. Nin waloo dagaalkan inuu Isaaq gudihiisa ka dhaco diyaar u ahaa ama qayb ka ahaayo ha isku ciilkaambiin. Dad hortiina ha caban. Somaliland Cabdiraxmaan Cirow ina Daflana u talin maayo, ina Dhiigshiillo u talin maayo, adiguna u talin maysid. Waxaa ka soo shaqaysanna waa been, waa falso. Annaga oo noola dhulka iyaga naga qaadi maysaan. Annagu waanu ognahay dhegta waxa weeye Telesom aa haysataan waa la soconnaa. Telefoonka aa haysataane Cali Khaliif Galaydh uu keenay waa la soconnaa. Ganacsiga beenta ee riwaayadda aad dhigaysaan, aad doonaysaan maanta inaad Somaliland ku laba diblaysaan, waa la soconnaa. Meelaad nooga dhaqaajin kartaan male. Somaliland annagaa u shahiidnay. Somaliland annagaa xabaalahoodii meel walba noogu jiraan. Somaliland lafaheedii annagay meel walba noo daadsan yihiin. Somaliland annagaa u diyaara haddana inaanu ku dhimanno, hadda inaanu ku dhimanno. Caawa haddaan dhinto aan Somaliland baan u dhimanaya anugu. Haddaanu diyaaruna Somaliland nina kala tashan mayno. Cabdiraxmaan Cirow, hadalka ina Dafle kuu soo dhibay ha ku soo hawlin deegaamada Habar Jeclaha ku soo hawlin. Haddii Dhiigshiil iyo inta uu la xididka yahay ee beenta la wareegaysa ee magaca Habar Jeclo shirqoolka dhagaraysan u soo wadaa ay beenta kuu soo xambaarisay, deegaamadayda ka socon maayaan. Annaga Habar Jeclaana la yidhaah. Habar Jeclo Dhiigshiilla maaha, Xirsina maaha, inuu hooyadii ka siilweynana maaha, adigana maaha, ina Daflena maaha. Dhulkanna waa dhulkii aanu kula dagaalamnay dowladdii waxa weeye ina Dafle uu shanta golaha sare ugu jiray wey. Ka tanaasuli mayno deegaamadayada, ka tanaasuli mayno sharafkayaga iyo cirdigayaga, ka tanaasuli mayno qabkayaga iyo hamigayaga. Adiguna maalinba meel noo soo fadhiisan maysid. Waxaan farayaa dadkayga xusbiga dhagarta wata, xusbiga dhagarta wata ee waxa weeye sidii aidiskii doonaya inuu Habar Jeclo dhex galo oo uu saldhig iyo bays Habar Jeclo ka dhex samaysto, waxaan uga digayaa dadka Habar Jeclo. Cabdiraxmaan Cire iyo Axmed Saleebaan Dafle waa laba nin oo saaxiiba oo isku mida wey. Waxaanan been ku sheegaynin oo wallaahi oo bilaahi oo tullaahi oo saddexdii Ilaahay loogu dhaartay, markii uu la dhan yimi booqashadii uu booqdo qof ee uu shir la qaatay ugu dambeeyey wuxuu la qaatay ina Daflay. Waxaa wallaahay oo bilaahi oo tullaahi oo saddexdii Ilaahay loogu dhaartay, waan miyir qabaa, miyirkayga maskaxdayda waan qabaa. Cabdiraxmaan Ciro halkaa iga soo beeniyo, ha yidhaahdo waa beentiisa.
Safarkii ugu dambeeyey uu ugu baxay London iyo booqashadii ugu dambeysay iyo shirkii ugu dambeeyey uu qaatay ee uu London ka soo qaatay ina Saleebaan Dafle ayuu kula soo shiray aqalkiisa oo dhulyaala. Waynu wada soconnaa. We have a fucking red same flight. Haddii qoladiinu ay nafta nacday, annagana qoladayadu nafta ma jecla. Haddii qoladiinu ay Ilaahay waxa weeye been ka sheegaysa, annagana qoladayadu Ilaahayba ma taqaan. Aynu isugu nimaadno xaqiiqada, aynu isugu nimaadno. Hadinta nin Hebar Jecla ay ifka ku nool yahay, inaad Dafle iyo Cabdiraxmaan Cere iyo Dhiigshiil iyo Xirsiyow inaad Somaliland u talisaan oo idinku dowladaa leedin ka dhex samaysaan, dhicina mayso, soconna mayso. Waa fiitoodii ugu dambaysay wey. Annakaa fiitooda leh, annakaa dhimashada naqaana, annakaa naqaana meesha nalaga muday, annakaa naqaana. Idinku ciyaarta baaniyaalnimada aa ciyaaraysaan ee guddida aa marba isku raraysaan ee Habar Jecla aad doonaysaan inaad waxa weye laydhka ku shidaan, dhegta Telesom ee aad sidataane Cali Khaliif Galaydh uu ka soo dhacay magacii Soomaaliya ka soo dhacay, ee Cabdirasaaq Khaliif percentageka ku qaato, ee hindisaha aa samayseen inaad shantii golaha dhexe mar labaad soo noolaysiisaan ku wajahan, ee aa ku wanjasheen dalkii 32-ka sannadood dhisnaa, inaanay dib u soconayn baa wallaahi, inaanay hore u soconayn baa wallaahi, inaynan guri Habar Jecla leedahay keenayn baa wallaahi. Soo Suldaan Maxamuud Guuleedo way maqli maysid. Axmed Faaraxa ka dhex saarin Habar Jeclo. Bilaa la noolaa buu yidhi Aadan Dheere. Wuxuu yidhi Aadan Dheere, Allah u naxariistay, bilaa la noolaa. Suldaan Maxamuud Guuleedow, ha ka dhex saarin Axmed Faarax Habar Jecla, ha ka dhex saarinoo cadhaha qaadsiinna aanay geyin ha qaadsiin. Siyaasaddan aa warwareejinaysaane ina Dhiigshiil idiin soo dhiibay, adiga iyo Xirsi aa la warwareegaysaan, ee ina Dafle uu bukaanjiifka u yahay, sariirta u saaran yahay, ee ninka fulinaya uu Cirro yahay, ee aanu ognahay munaafiqadana aa wareejinaysaan dhinaca u wadaan aanu aragno. Dadka iyaga iyo deegaamada iyada ha ka madax bannaanaada. Deegaamada Habar Jeclo ha ka madax bannaanaato siyaasaddiin. Annaga kaambeynna nalama soo geli kartaan. Guryaha iyaga siyaasadaha leedihiin kama shaqayn doonaan. Salaadiin beenoo aa soo habaysateen annaga warkiina noo keeni mayso. Guryaha iyaga warkiinu ka socon maaya. Haddii loo baahdo waa markaygii, haddii loo baahdo waa markaygii. Haddii la yidhahdo Garxajis baa doorkan u leh Faysal Cali Waraabe, barawaani maaha, maaha barawaani maaha. Faysal Cali Waraabe waa nin reer Somaliland oo reer Sheekh Isxaaq wey. Isagaa reer Guuleeda, annagu isagaanu u codaynayna. Annagu haddaanu Habar Jeclannahay, ninka reer Guuleed baanu u codaynayna. Haddaad odhan lahayd Habar Yunis bay neceb yihiin iyo haddaad odhan lahayd Habar Awal bay neceb yihiin, adigay taasi kuu taalla. Annaga dagaalka iyagu waxa weeye inaanu codayno, u codayno qof aanu aaminsannahay inaanu gami karro isagoo dalka iyaga mas-uulka ah. Kii buurta dadka saaray, kii Laascaanood Cali Khaliif Galaydh u diray, waxa weeye Cabdirasaaq Khaliif u diray Laascaanood, kii Cabdirasaaq Khaliif Laascaanood u diray, kii buurta dadka saaray, kii siidhiyada iyo dagaalka iyo mushkuladda dalka iyo dadka u qaybiyey, inuu annaga deegaamada iyada yimaado idhaa musharax baan idiin ahay. Wareaa Xirsow, Axmed Faaraxna qori dablaha ku qaban. Habar Jeclana adiga ku dhegaysan mayso. Xirsow, waynu isnaqaanaa, waynu isnaqaanaa. Habar Jeclana ku dhegaysan mayso, waraad leedahayna kuma socdo Habar Jeclo. Haddaan ku sheegin dadweynaha kale reer Sheekh Isxaaq, waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Ciro waa ina Dafle, Cabdiraxmaan Ciro waa ina Dafle. Jiilasha siyaasadda lagu wareejinayo waxaa ka mida ina Dhigshiil oo la rabo in Soomaaliya lacagteedii lagu wareejiyo. Hawshan waa hawl lagu wada jiro oo lagu midaysan yahay in dalkeenna la minjaxaabiyo oo layna dhiibo oo laynaga ganacsado oo layna barakiciyo oo laynagu gumeeyo siyaasadda oo laynagu baabiyo cirdigeenna iyo sharafkeenna wey. SSC waddanaa sameeyey. Guddoomiyihii baarlamaanka ay u soo qaybsadeen baa hogaamiye kaa SSC. Waa ku midaysan yihiin. Maxaabiista ay haystaan gorgortan bay hadda kaga rabaan inay dalka doorasho kaga qaataan. Waynu wada socnaa. Waa manhajkii Axmed Saleebaan Dafle soo qoray wey. Annagu Hebar Jeclaana layidhaah. Haddaanu annagu Hebar Jeclanahay, dhufays Somaliland lagu burburiyo laga dhisi maayo deegaamadeeda. Deegaamada Hebar Jeclo ma noqonayso gabood Somaliland lagu burburiyo, ma noqonayso. Waxaan halkan u soo marinayaa dadka Hebar Jeclo.
Ina Maxamuud Guuleedow, Axmed Faarax iyo Habar Jeclaa iska horkeeni. Meel allaalay meelaad wax u dhaqaajinaysaan ma jirto. Waxaanu ka midaysannahay wixii Habar Jecel maslaxadeedii iyo danteedii mustaqbalkeedu ku jiro inaanu ka wada shaqayno. Dowladdii shalay Habar Jeclo ay mas-uulka ka ahayd ee aa qaawisayna la qaawiyey, Xirsiyo in adeerkaa uu qaawiyey, guruubkii qaawiyey, inaad weli ina Guuleedow la shaqayso adiguna oo qaab dhaqan oo been oo aan meel ku socon kula shaqayso, kaa dhegaysan mayno. Dadka tolka ah Habar Jeclana iska hor keeni maysaan. Adiga iyo inaad dhigshiilaya intiina wada socota iska hor keeni maysaan Habar Jeclo. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay, muwaadinnimada Habar Jeclo waa muqadis. Axmed Saleebaan Dafle ku soo noqon maayo Somaliland, ka talin maayo, siyaasaduu samaystay lagaga shaqayn maayo, kuwa gacansaar lare looga codayn maayo, la dhegaysan maayo. Kuma socoto warkayaga iyo warkiinu toonna naguma socdo, deegaamadayada ka shaqayn maayo. Soo inaad taa ku tala gashaan maha? Muxuu ninkii hadda waxay odhanayaan Habar Jecla waxay necab tahay Habar Yunis. War annagu Habar Yunis ma nabcin, waxaanu necabnahay maalin walba shaydaanka Habar Yunis iska soo dhiga ee aan Habar Yunista xaqiiqada ahayn, kaasaanu necabnahay. Maalin walba ninka Habar Yunis iska soo dhiga shaydaanka ah ee aan Habar Yunis ahayn ee suuraddii Habar Yunis noo soo qaata, kaasaanu necabnahay. Annagu Habar Yunis ma nebcin, deegaan baa naga dhexeeya. Haddaa nabad u baahantiina nabad baynu ku wada noolaan, haddaa colaad u baahantiina colaad baynu ku wada noolaan. Cid cid iska maslaxaysaa ma jirto. Dalka iyo talada inaga dhaxaysa, dalka iyo talada inaga dhaxaysa. Dad kale oo loo soo gacanka dhiibay oo war kale sitoo ku shaqaynaya, hadduu Habar Jecla ah ku soo guurteen yahay iyo hadduu nin kaloo Habar Walaa kusoo guurteen yahay iyo hadduu nin kaloo Ayuub iyo Arab ah kusoo guurteen uu yahay, talada inaga dhaxaysa cidna annaku kala sheergarayn mayno. Kacaankii iyo dhargigii aanu ka dagaalanay, ka adkaanay, inay Somaliland kusoo noqdaan oo dadka reer Sheekh Saxaaq ay hormood u noqdaan oo siyaasadooda maamulaan. Maxaad nagu tidhi Cirow? Maxaad nagu tidhi Cirow? Waxaad ahayd ninkii hubka iyo rasaasta u iibin jiray Siyaad Barre Moskow fadhiyey ee qoryaha maalin walba Ruushku tijaabinayo la odhan jiray. Maantana waxaa soo baxay mid diirad leh, waxaa lagu laayay saaqu diyaarada soo saara. Maxaad iminkana nagu tidhi inaad Daflaan sidii u wadaa? Maxaad nagu tidhi Cabdirasaaq Khaliif anaa la ballamay oo telefoonkan habeenkii ka wada hadalaa, waxaan ku nidhi ka naara dhinaciina qoryaha gurta haddaad doonaysaan, idinkuna soo gurta qoryaha. Everybody oo Hungary annaga noo gaajoonaya, Habar Jeclo dhiiggeeda u gaajoonayo, diyaar baanu kuna inaan iska kaa difaacno. Talana wadaagi mayno, ma wadaagina talo. Waxa la Habar Jeclo iyo Miniminiya Maxamuud Guuleed iyo Xirsiyo ina dhigshiilo noogu wareegaysaana ma jirto, waa fiito wey. Marka xaqiiqada taa lagaga wada hadlo, xaqiiqadu iyay kugu cuslaanayo aan dabada milix kaa soconin, waa la islaynaya. Ninka maanta dhinta rag badan baa u dhiman doona. Waynu iswajihi doonaa, xaqiiqadaynu isku wajahayna. Waxaanu ka ahaynaa waa xeedhada salkeeda. Nala gumeyn maayo annaga. Siyaad Barre annakaa ka adkaanay, annakaana ku noolaanayna dhulkayaga. Shaqaalihiisiiyo intaa naga daba timaadaan, maalinba niic hor leh iyo maalinba ciic hor leh iyo maalinba qiiq hor leh iyo maalinba laydh hor leh noo shidan maysaan. Maxaad nagu tidhahdeen maanta? Maxaad nagu tihi Ciro? Gobolka Saraar oo ee ahaa ha SNM-ta u diiday, ha annagaa ee ka dhigaynaa, Gabiley baanu ee ka dhigaynaa. Ha kuwii dadka laayay ima matalaan ee aan shidaalka ka bixiyey. Ha waxaan leeyahay anigu dadka dhex u ahay, waxaa igu matala siyaasadda gobolka Sool. Ha Cabdirasaaq Khaliif baa igu matalaa. Waxaanahay anigu oday qaran. Cabdirasaaq Khaliif xidhiidh baa naga dhexeeya. Ha xisbigaygu ka soo baxay, waa ninkii waxaa weye nagala shaqaynayay nabadaynta gobolka Sool. Ha maxaabiista isagaan u daba fadhinaa. Garaadgala dagaalka waa la hadalay. Ha aniga Xirsiiyey ina Dahabshiil ina Dhigshiil baa la hadalay. Ha maxaabiista waxaanu nidhi nagu sibo, markaanu dalka qabanno baanu idinka wareejin doonaa, saasaynu maamul goboleed ku nahay. Ha gacmahaynu ishaysano. Wariyaa bal waxaa noola timaadeen, wariyaa bal niicda aa noola timaadeene nagu soo rawixiseen baleega annagoo xaya. Wariyaa dadkan la hadlaysaan inay kulligood nin aan aabbihii iyo dhiiggiisu dalkan ku bixin inaanaan lahayn miyaydaan ogeyn? Ma waxaa noo haysataan dad yackooyo waxa weeye aa lacagayo loo hor carartaan oo marba meel u kaxaysataan baa noo aragtaan? Wariyaa waxaanoo madaxya meelahan yaalla miyaydaan arkin? Intayada hadhayna madaxyadooda haddii museum la dhigaayo, Cirow dalkan kuuna dhaarin mayno.
Xirsino xusbi noogu ahaan maayo. Ina Maxamuud Guuleedow, adiguna suldaan noogu ahaan maysid. Ina Dhigshiilow, adiguna tijaara u daba fadhiya dadkan ma ahaanaysid. Galkaynu isagala baxaynaa seefta haan burhaanig. Waxaan farayaa dadka dhallinyarada ah reer Sheekh Saxaaq, waxaan faray, maxaynu Waddani ku xusuusanaa? Waxaynu ku xusuusanaa guddoomiyihii baarlamaanka ee Waddani ee Ciro saaxiibkii ah. Waxaa weeye jabhadda Laascaanood ka dagaalamaysa ee Somaliland dhabarjabinta ku samaysay waa ka kow. Kuwii buuraha fulay, khalkhalka iyo argagaxa Somaliland iyo jabka iyo kala shakiga kuwii Somaliland geliyey, inay maantana inoo dabaal joogteeyaan oo inagu yidhaahdaan magaca ayaga ma ahayn wixii waxaa samaynaya, annagu dad kaloo cusub baanu, caruur ma nihin. Dadka reer Somaliland, beelaha xaqiiqada ku nool ee dalka deegaanka dhabta ka ah, waxaan farayna, haddii waa markayagii aynu Garxajis ku ixtiraamayno, Faysal Cali Waraabo oo reer Guuleeda baa jooga, isagaynu codka siinayno. Haddii doorasho madax bannaan la gelayana, waxbayaan qarannimada Somaliland in la dumiyo bartilmaameed laga dhigan in lagu hanjabo. Annaga hanjabaad cod ku bixin mayno. Xirsow, adiga iyo ina Dhigshil, haddaad daarihiina in la boobo u baqaysaan, annaga daarina laga boobi maayo. Hanjabaadna cid cod ku siin mayno, cidna ka biqi mayno. Ninaanna baryin oo aan waxa weeye noo sujuudinna, waxa weeye abaalna gashan mayno, waxna u diran mayno. Haddaan kuu sheegin, ninka cod naga doonayo Habar Jeclada u sujuud, halkaa u soo baxa banaanka. Annagii baa guddi beena noo soo samaysteen oo ina Dhigshiil soo sameeyey oo DDD oo aanu ognahay. Suldaan Maxamuud Guuleed, waxaad ku hawlantay beryahan oo dhan, waxaad saarantahay magaca Habar Jeclo. Waxaad leedahay waxaanahay suldaankii labaad. Yaa kaa dhigay? Yaa kaa dhigay suldaanka labaad? Warin Maxamed Axmed Abaad, geedigaaga hubso. Yaa kaa dhigay suldaanka labaad? Yaad u tahay? War Maxamed Axmed baad suldaan u tahay. Haddaad doonaysa inaad Maxamed Axmed gubto aad Habar Jeclo ka hor keento, diyaar bay Habar Jeclo ku tahay inay ku qaabisho. Ama Alixtisaam soo noqdo, ama Alkilaab soo noqda, ama isu wada taga. Waxaan leeyahay yarkan ina Sheekh Cali Warsame la yidhaahdee Burco jooga ee waxa weeye ina Maxamuud Guulad la shaqaynaya, waxaan leeyahay attention, dib uga bax waxaan aad ku jirto. Ina Sheekh Cali Warsamow, ka bax arrinta Maxamuud Guuleed uu wada, faraha kala bax. Nin Cusmaan Yoonisa baa tahay, Habar Jeclo way istaqaanaa, aabbahaa sharaf iyo karaamo iyo ixtiraam buu ku lahaa dalka. Ka baxayna Sheekh Calow arrinta uu Maxamuud Guuleed wato iyo Xirsi faraha kala bax. Waa intaasaynu ka wada hadlayna. Haddaa waagu isugu keen bariyey inaydan Habar Jeclo waxaad doontaan ka dhex samaynin. Haddaa waagu isugu keen bariyey inaydan maafiyadii iyo argagixisadii koonfur ka soo qaxday aydan Habar Jeclo uga dhigin target, dhulkeeda boobta oo nabadgelyadeeda boobta oo qarannimadeeda boobta inaydan noqon. Waxaan leeyahay ina Sheekh Cali Warsame, in adeerkay baata, Habar Jeclo oo dhan baad sharaf iyo karaamo kale. Suldaan Maxamuud Guuleed iyo Xirsi ka baydhiya, ina Dhigshiil iyo ina Dhagaxshiil ka baydh, ka fogow, ka fogow, isaga fogow, ka fogow. Telefoonadooda iska delete garee, block garee. Masaajidkaaga iyo cibaadadaada yaana waxba kaaga dhaxayn. Ka carar, ka carar nimankaa, ka carar, ka carar, iyo waxba kugu soo darsan. Meeshaa u carar lahaydeen baa la rabaa. Ama guddiya sameeya, ama waxa weeye xeerar sameeya, ama mini mini sameeya. Inaad Ciraya inaad Dafle ku soo celisaan dhulka Habar Jeclo, hooyadeed bay ka tahay, hooyadeed bay ka tahay inaanay horena u soconin, dibna u soconin. Dadka reer Sheekh Isxaaq codka way kala qaataan. Muxuu yidhi? Hashu maankeeda gaday ma maansaar bay liqday. Hashu maankeeda gaday ma maansaar bay liqday. Waxaanu aragnaa waxaan Habar Yoonis ahayna shayaadiin kaloo meel dhexe ka soo shaqaynaysaa inay jiraan baanu aragnaa. Nalama gaado annaka, nalama gaado, nalagumana dayo filimada niicdaa. Haddaad doonaysaan wanaag iyo kalgacal iyo walaaltinimo, haddaad doonaysaan, marinkii ay lahayd ha la maro, ha la qaabilo qawaaniinta dastuurka, ha la qaabilo. Maanaan arag waxa weeye civil warkan halkan ka taagan meel uu socdo garan mayno. Annaga haddaanu Habar Jeclanahay, cidina noo hanjabi mayso. Haddaanu Habar Jeclanahay, weligay cid kamaanaan baqin. Haddaanu Habar Jeclanahay, weligay cid maanaan dulmin. SNM cidna dulmi mayso. Wax alaale wixii ka hor yimaadana diyaar baanu nahay inaanu SNM magaceedii ku difaacno oo ku dhimanno inta ninka ugu dambeeyaa nool yahay, inaanu magaca SNM ku dhimanno. SNM ka tanaasuli mayno. Kuwii Mooska ku dhuumanaya, isbarmuutada ku cabeeyey, rasaasta iyo shidaalka ka soo rarayay, daawada ka soo rarayay Ruush Inay maanta mabdihii Siyaad Barre oo nooc kale laga soo dhigay soo celiyaan oo Axmed Saleebaan Dafre uu leader u yahay. Waanu ognahay argagixisada koonfur laga soo saaraya in deegaamada Habar Jeclo lagu soo furo, saldhig looga dhigo. Cidna ka dhegaysan mayno. Xusbiga Wadani ee qurunka ah ee waxa weeye caanaha dheriga saddexda nooc ee lo'da iyo adhiga iyo geela isugu jira ay dhex fadhiyaan deegaamada Habar Jeclo uu ka madax bannaayey, mana soo geli karo. Waxaan soo dhoweynaynaa dadka iyaga. Soo dhoweeya Faysal Cali Waraabe. Faysal Cali Waraabe ku dhinta. Faysal Cali Waraabe waa rijaal wey. Faysal Cali Waraabe shisheeye inoo soo raaci maayo. Faysal Cali Waraabe waa ka godob la'na. Faysal Cali Waraabe ganacsato kama baqo. Faysal Cali Waraabe tiisoo keliya midaan ahayn ma dhegaysto oo kale. Ku xidhnaada Faysal Cali Waraabe, ku xidhnaada. Cirow, adiga iyo ina Salmaan Dafre iyo Xirsiyo ina Dhiigshiir iyo ina Maxamuud Guuleed waxaanaa warwareejinaysaan. Ama salaadiin hore iska soo dhiga, ama salaadiin dambe iska dhiga, ama guddi hore inqilaaba, ama guddi dambe keensada. Waxaana la warwareegaysaan golahaynu isugu iman doonaa. Dhulkanna ma uu kuma imanin haadiyad, kuma imanin dhulkan. Meel walba madax baa ku jira nin leeyahay, nin qaali oo hayb leh madaxiisaa dhulkan ku jira. Kaasaynu isugu imanana, ka wada hadlayna. Dadkayga waxaan furaya, yaan laydin gaadin. Habar Jeclo waxaan furaya, yaan laydin gaadin. Canaasiirtii Altixaad ka hadhay iyo argagixisada magaca salaadiinta iyo dhaqanka iyo ganacsiga inagu haysataa, Habar Jeclooy, ka diyaargarooba. Nin walooba fadhiga ka kac, nin walooba u diyaargarooba horta inaad adigu naftaada badbaadiso, istifaacdo. Wixii ka dambeeya waxaan isugu iman doonaa tala guud oo Habar Jeclo ay wada leedahay. Guul baan idin rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.